Adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas, hooyaday. Yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed? Hooyada. Maasha Allah. Fiiri, hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi, Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana ka awood badan. Hataa dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira "Yaa Rabbi", khalaas, khalaas, intaas waay. Lakin waa inaad saa ugu kalsoonaatid mar haddaad "Yaa Rabbi", saa inaad ugu kalsoonaatid. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, waa qisooyinka aan la yaabo, mar walba aan ku soo celceliyo. Wuxuu yidhi, waan xajinay, wiil yar oo waxaa nala xajiyey ookiyaalo waaweyn wata oo indhaha laga hayo oo aad waxma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi, waa wiil teenage, wuxuu yidhi diin jecel oo wuxuu yidhi aad markaan biyaha Zamzamka nimid buu biyihiibu intuu cabay wejiga ku dhaqday, ookiyaalihii intuu wuxuu saa isugu jajabiyey buu trashka ku daray. Markaasaa buu, waa okiyaalaha isaga trashaysaa? Suu yiri buu yidhi, sheekh, soo nebigu ma dhihin "Maau Zamzam limaa shuriba lah"? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anuu biyahaas indhahaasaan u cabay, wayna fiicnaanayaan. Fiisu Ilahay u kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu waa la yaabay wiilkii kan muwaalan yahay. Wuxuu yidhi, markaa xajkii dhammayn usbuuc kadib aan iri, yidhi, kaalay, waxaan rabaa indhahaga inaan fiiriyo. Isbitaal baan geeyey buu, indhihii aan fiiriyo buu, wallaahi wuxuu yidhi waa 20/20, waa si Ilahay ku abuuray, so fresh si indhaha yihiin. Fiiri kalsoonida wiilkaa qaba, fiiri kalsoonidu qabo. Soo Ilaahay saas ma dhihin?